Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan jeclaystay inaan muuqaal yar kooban nagula wadaago maqaaxideenan cajiibka ah ee cuntooyinkan laga daba dhacay lagu iibiyo. Markaad galbeedka ka timaado, dhanka aan iraade bariga ka timaado Jijiga Yar, Masjid Faaduma kuu muuqda. Masjid Faaduma soo maraysaa, kadib dhismahan ayaad imanaysaa. Geeli intaanan la gaadhin tilmaam kalaan nii hayaayo oo aad ku garan kartaan muxuu ahaa si meherada aad u timaadaan Meals on Wheels. Xaggan aad arkaysaan waa supermarketka caalamiga ah ama kaalinta shidaalka Berbera Bedi. Waa soo soconaysaa, laamigaasaa soo raacaysa. Markaa laamiga soo raacdid, xageebay ku taalaa ama meeday Meals on Wheels? Dhismaha Bingeli. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, waxaad joogtaa waa kanaa meheradani cuntada macaane Meals on Wheels. Aan ku qabta boardka wakaa tilmaamtan gaarigaad ku garanaysaa meheradan Meals on Wheels. Xaggaana waa boardkeenii meheradan laga daba dhacay ee Meals on Wheels. Fadlan ha moogaanin tilmaamtan. Waxaa mar kasta na soo weydiiya barta aan ku leenahay Snapchatka, TikToka, xagee bay ku taalaa Meals on Wheels? Asxaabta cusub waad garan kartaan. Xaggaa waa kaalinta Bede, sidaad ku aragtaan waa Bedey. Dhinaca laamigaasaa soo raacaysaan, Masjid Faadima soo dhaafaysaan. Markaa ha moogaanina Meals on Wheels. Qaab yaroo fudud oo aad u fudud baan igu tilmaamay meherada Meals on Wheels ee cuntada macaan, ee cuntooyinkan unique ee aan laga helin waddankan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa kaa Meals on Wheels. Si yaroo fudud galbeed baad ka imanaysaa Jijiga Yar. Masjid Faadumo ayaa inoo muuqda. Waa kaa Faadumo. Markaa soo martid, toos kaaga soo qaadaysaa, laamigaas ma soo raacaysaa, laamigaasa soo raacaysaa. Dhanka waqooyiga waxaa kaa qabanaya kaalinta Bedey ee Bedey supermarket. Bede markaad joogto waaba tanba Meals on Wheels. Tilmaamta ugu yaree aad ku garan kartaa qofkaanan hore u iman waa kaa, waa gaariga faanka Meals on Wheels. Waa kaa xafiiskeena cusub xaggan aan degnay. Waa kaa, hamogaanina Meals on Wheels.